Aduma DJ baa ta.
Marka dharkayga aa ubax kusoo kor qaadinay aan nin ku aaday miya?
Walaalay.
Mara aalay nin ku aadi karta hadda ku sheega ani.
Ilaahow jugtayga Ilaahow markhaati ka aho.
Mara aalay nin ku aadi.
Anoo taagan, anoo jiifo, anoo kadaloobo, anoo hurda ay furaysay madaxeeda.
Fariiso bal horta. Sheeko yar baa horta ku haya.
Maxaad sheekada ii haysa?
Horta magaalada Magaalada inuu wada xaasid joogo oo aan laysu keen ogolayn oo dad isjecel aan la tusin.
Jecelkeena. Jecelkeena aaway, nolosheeni?
Balaayo jacaylow kula tagtay.
Jecelkeena aaway, farxadeeni?
Walaale, sidii buu u jiraa, hadduuba ka fiican yahay.
Xabiibi.
Hadduu fiican yahay
Xabiibi maa ilaaba xabiibi.
Yaa yiri? Yaa yiri?
Lambarka Sacuudiga ugu qornaa xabiibi.
Subxaan Allah.
Naya aaba xabiibigaygi naya.
Naa waxaas shaydaan baa ku yiri. Waxaan ku bal horta isdeji.
Runta mii sheegi. Anaad beri ma isku sheegi jira.
Hadda runta haddaan kuu sheego.
Waa degaa.
Ma degaysaa?
Maseerka waa celinaa, dharka waa xiranaa, ilmahayga waa heesanaa, waa iska warqabaa sacdideedii.
Sheegu waa dejinaysaa maaha? Haddaan kuu sheega, dhegeysa marka.
Runtii ii sheeg.
Horta i dhegeyso. Horta ma og tahay magaalada aniga adiga in lagu sheekaysta moogta oo la yirahdo labada isjecel iyo caruurta wiilkooda baariga ah iyo gabadha hadda labadaasoo kale yaa naga dhiga dadkoo dhan inay aniga adiga aan u nahay bahalka sooma ogin.
Jecelka asagahaa xabiibi.
Magaalada oo dhan baa ku sheekaysta.
Macaane.
Markaasi naag walba waxay leedahay, mataqaanaa, waxay leedahay Axmed Tima Yare waa inaan Sacdiye ka kaxaystaa. Dadku inay isku keen diraan bay rabaan.
Hadda ha ku kaxaysata, maxay kaa faa'iide?
Ma waayana qofkaa sheegaysa.
Baa tawarya aniga 20 jir baa sasaa u ekahe. Wax midda aan maanta la shalaynayo la oonayo waxay tahay Waalidkaygaa kaaga soo go'ay oo maanta inta meelaa ciirsada lahayn.
Yaaba i rabo.
Cidlada iyo hee, cidlada iyo ciilkaba caawa ii heesataa, cidlada iyo ciilkaba maanta way heestaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hadda waxaa saan gabyaaga kaaga dhigay ma shaydaankiiba? Xaajiyadeydii baa tahay, waan ku jeclahay. Dadka dhan baa isku keen og in laysu keen quuri la'yahay sooma ogid? Aniga yaa wax igu falahay adiga markaan kula joogaan nuuraay, cidda kale yeeta ma qof kalaan la hadlaya? Tan waa tii Cabaas bay ku filahayd, adaa ii soo gaday, ma ilowda?
Weligay kuuma arkin.
Laa ilaaha illa Allah. Hadda anigana inaad i garan weydaad ka baqahay.
Baabuurka Carafta badan inta kasoo marsatay.
Barfuunka yarkii ma ogeyd ee Cabdifataax oo aan dariska ahayn, saaxiibka ahayn, waagii aan isla shaqayn jirnay, waagaan shaqayn jiray.
Weligaa igamaa soo dhixin.
Yarkaasaan Shaafta walaal Cabdifataax baan raacay, shaqaan la soo hayey.
iga maqneed.
Markaas hadda ma seexday labadii beri meelaada joogin inaan hurda iiga soo dhacayn waa ogtahay. Walaal isdeji, anu qof kale haddii laysu wada keeno ma la hadlayaa anigu naago?
Ay, naagta wac.
Tee?
Naagta Socda ugu qorneed.
Hee.
Ayaa naagtaydii guriga iga dumisay amaan isii dheh.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Wax kale ku qanca malaha ama madaxayga ama ayadoo saas dhahdo.
Sug marka.
Iga bax.
Telefoonka jaajar soo gelinaya, sug.
Ay, iga bax.
Waxaad yeel dhahd waayena.
Bax, iga bax Cabaas.
Hadda xoogaa.
Aabbaa jikada koob shaaxa ku sii. Iga bax, bax.
Horta gabadhayda arkay bal.
Ma arkaysid, ma arkaysid.
Walaal sug.
Orad iga bax, dhiiggaaga waa iga dhiigiisaan, iga bax.
Ilaahay amarka.
Inaan maseerka la waasho, maryahayga tuuro, inaan ilmahayga aan silciyo, adaa ii lahaa, iga bax.
Xaajigaaga aakhire in lagu weydiinayo soo ma ogin?
Adna aakhira waa lii kaa weydiina, xaqaygii xuquuqdeedii baa ku tumay.
Oo maxaa hadlay?
Noloshaydii baa ku siiyey, waalidkaa iyo qabiilkayga kaaga soo go'ay yah.
Hadda anu ma hooyaday.
Xabiibi macaanahayga Axmed aawo, orod horta iga bax, wejigaaga maribi, iga bax, istaag.
Horta naagoyeena maqlin, naagoyeena maqlin meelaha.
Cabaas, aabbaha jikada ku sii shaax, iga bax, iga bax.
Hadda guriga hortiisa kuwa taagtaagan saan yeeli doono, nooga wareega guriga laad haddaana dabada ka gelin.
Waxaa rabta ka geli, iga bax.
Samsam. Haye.
Walaal, ii waran.
Warsi.
Ya.
Maanta waxaa ii wadaa waxe.
Ubaxee?
Maanta waxaa wadaa Allahu akbar. Jacaylkii dhaxalga madiina marti iyo hee waxay ahayd Madiiniya markaba tegey. Kayaga ka horeeya. Maadaama maanta waxay wadid.
Jacaylkee? Dhegeyso.
Ee.
Ma ilowda inaad walaashaa la safatay?
Ma anigu?
Haa. Oo
Waxay walaasha kaga hafta aniga war walba waxaad ii tahay.
oo wiilkii martida ahaa noloshaa ku kala goosateen.
War maya anigu.
Maxay tahay aniga jacaylka iga sugaysaa nin la hogaaminayo Saas loo wado naagi saa u waday u talinayso.
Martidu maxay tahay? Martigu muxuu yahay?
Ma ilmo dhashay baa taa?
Martigu muxuu yahay?
Horta ma ilmo dhashay baa taa? Ma nin weyna go'aan lahayn?
Go'aan waan leeyahay.
Wax nolosheedaa ku ciyaartay. Dhexdaa xirana, hooyana waa noqonaa, ilmahaygana waa korsanaa. Ileen sariirta dhaqashka ah yaa busteeda intaa umusha ahaa guriga iga buseestay buu iiga tagay. Sariirta muqadhashkaa guyaa ku qarinaya markuu buseestay ileen bustaa dhibtay.
Yaa waaba ninkaasoo baraafuun carfaayo u marsan ii imaaday. Yaa maxaan ka hagraday? Waa kana shukumaankiisa anaa saas u dhaqay. Yaa ma naagsas oo u dhaqduu helaa oo habeenka asagoo qoyan inta soo qaada subaxiina warto. Yaa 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 hooyo hooyo hooyo, aabbaha maxaa ka hagraday? Sariirta dhaqashka warkeedu iiga tag samahan. Waa kana goya ku qarin jira, waa dhaqay shukumaankiisa. Hooyo, waa kana naagu dhaqaysa maa jirto. Hooyo hooyo, fanaanadan soo tii aabbaha maaha? Yaa soo anib gacanteeda maku dhaqin? Jaakadan tii aabbahaa waa yaa kuu xiray? Hooyo, ma ahan tii aabbahaa waay. Maxaa kuu xiray hooyo? Hooyo.
Lajanow, ayaantaa waa ku fahmi lahaa xariif. Maxaa qaldan?
Wareer baa jira.
Ko.
Waxaan dareemayaa mawjado isjiijiiraya, miskiin iska dayro, umulihiisa iyo ciyaalkiisa wixiisa iskala rafanay. Reerkii 10 beri oo dhadhow ma seexan. Gabadhii cirkaasay gashay.
Maxaa ku dhaca?
Soo intaad soo wacday xabiibi iyo beybi iyo maada gelin dee reer magaalnimaa la rabay bug bay igu tiri. Qoftaan duruuf adag baa isla soo marnay. Hadday wax dareento xataa ma caafimaad qabto, ma caafimaad qabi karto, waana gar bay u leedahay, waa sax. Marka wallaahi waqtigii igu adkaa shaydaanka inta xaabada qaadi waayo midda kala saaray. Bay waxay egyihiin si wax la yeela lama yaqaan. Yaa ani sariirahan iyo dabaqyadan iyo waxaan hadda inay sii jiri doonaan ma og, waa iga waalinaysaa noloshaydina inaa iga wadi meel aan gaari waayo dhib waayo.
Maxaa ka wadaa?
Wallahi socdiyo wax garan maayo. Talaa la rabaa geedkii fudeyd lagu koro fudeydaa looga degtaa. Tala balkeen ani waa waxbaa isku yaayacay, waxbaa isqaban.
Barkimii xataa day hooy, barkimii xataa waa dhaqay, barkimii xataa manaaca sii gaaraysan u helaa hooy. Barkimii dharkiis waa kana kuwaan daynta dhaqaan laalaabe. Hooy hooy, maxaa ka hagrade hooy? Aabbaha maxaa ka hagrade hooy? Aabbaha maxaa ka hagrade hooy? Aabbaha maxaa ka hagrade?
Aabba iska cafi, wax kastoo dhacaan.
Hooyo martayda cafiyo ama naagtuu wacaa uu leeyahay naayaa maxaa naagteeda oga maseersiisa oo gurigayga iiga dumis ama wuu ifuraa. Hadda madaxa iga soo qaaday. Hadduu ku dhaho hooyada madaxa ka taabo, waxaa leeda hooyada madax kama taabanaye, dalaaqadeedi keen. Ma dhihi karta hooyo? Jaakadan xataa ho asaa iskale ho ugee finaanadiisa ugee, surwaalkan isaga soo malahan ugee.
Axmed, waxbaa isku yaacaa sheegay. Anigana meesha iga taaganta, adina meesha isgeynaysid habeenay maalin. Si aad ku fikeraysaa reer iyo naagaa soo wacday iyo naagtaada xadkeedii kasoo gudubtay, taleefankaaga inay iga qabata ma ahayn. Ani inaa kuleeyahay ma ilowde. Tan kale, walaalkii waa u sheegay inaani adi is rabno, waana ku baraa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Walaalka laakiin maana isku ogeyn in hadeer xoogaa deg deg soo kuma jira meeshaas. Sacdii goormaa la fogeynaa, telefoonkayga loo diidayaa, qof qalaad laga dhigaya. Walaalkaasoo inaan xoogaa bal xoogaa wax wadno wax fariistaan soo maaha. Ya ani ilmahayga iyo qoyskayga ma ogtahay priority ii yihiin, wixii kaloo aan qaban karno diyaar. Nafteyda weli waxbaan ka dhaadhicinayaa, laakiin xagga iyo xagga kama geli karo magaciisa. Si xaggee wax u wadaa?
Ani sacadii qof qalaad ka dhig ma kulehin Axmed. Maxaa ani sacadii sankii iga gelgelinaya?
Maxaa u dhahay telefoonkeeda? Maxaa u qabanay? Maxaa u dhahaysaa? Si iila soo rafaaday iyo saa ku soo noleen soo anaa raalli uga ah inay qabato.
Waa sax.
Weligeeda ii qaban jirtay. Ya weligii ma ogtahay intaa qabay aniga ma shukaansan gabar.
Dharkiisi waay shukumaankan xataa saas kale ugee ugee ugee, ma rabi, ugee hooyo.
Waxaan ku waa soo bax qolka.
Qolka ma igeene?
Haa, soo bax.
Haye, madaxayga miiga soo qaaday?
Haa hooyo.
Yaa hooyo, soo hooyadaa miihin? Soo curadkayga ma tihin hooyo? Soo silac ma kugu dhalin? Aabbaa wuxuu naagta waxay tiri ma xasuusta hooyo? Maxay dhahday? Xabiibi xabiibi maxaa waay hooyo?
Soo bax hooyo.
Inuu cunugeyga cunugeyga inuu maqlo mar cunugeyga.
Hooyo, soo bax qolka.
Hoo.
Ugee dharkiisa dhan.
Soo bax.
Ugee dharkiisa dhan.
Soo bax Hooyo horta.
Haye, qaat, qaat.
Haye, soo bax.
Qaat. Meesha maaragtay waa intaa daba gashi maaragtay meesha u galo oo ugu daadi.
Haye.
Duruufta ila soo martay ma ogta? Way ila qabday, jiray ku joogtay, way ii umushay, dhakhtar la'aan bay ii umushay. Yacni waxa isla soo marnay Ilaahay baa og. Qof lagu cayaari kara maaha. Telefoonkayga iyo danahayga iyo wax sir ah weli kama yeelan. Waan ogahay Sacdiya inaan khiyaanayo, haddana waxaan isleeyahay khiyaano aan waxba dhiba geysanayn. Marka khiyaanaba ha iska ahaato, haddana reer kale iyo jacayl haddii la dhisaayo dhib ma lahayn. Laakiin Socdiya, Sacdiye iyo ciyaalkeeda mar walba waa kow, labo, saddex. Wixii ka soo hara oo gacalaha aan samayn karno.
Ani inaa imurjisama igu imaatay mise inaan farxad wada qaadano?
Makuu muuqataa ani murugadeyda isbeddelka igu dhacay maaragtaa?
Sidaa Sacdiya qalbigeeda u ilaalinaysa, qalbigeyga ma ilaalinaysa.
Haa, waa ilaalinaya, laakiin adigana.
See ku keentay inaa Sacdiye Sacdiye aan igu hor dhahdin?
Waay, maxaa u dhihi waay? Soo adiga intaa soo wacday iskumana kaa dhufan 10 beri soo maaha. Carruurtayda waxaa bannaan ka wareegaya saaka soo salaan baa isdhaa, wixii gaaray Ilaahay baa ogaa. Marka maahan socdi.
Axmed, Sacdiye adiga qaba ma eedan ku qabto?
Taas waa hawl ani ayada gaar noo ah. Kootarabaan ma aha Sacdiyo, adigana.
Animaa kontrabaan eh.
Inaa jacayl isla samayno waa kaa yeelay.
Salaamu calaykum. Animaa kontrabaan eh. Animaa kontrabaan eh.
Maxaa u leedahay Sacdiyo? Maxaa iigu horsheegay? Maxaa u Dhibka yaa keenay?
Maxaa aniga bahdile? Ani jaceylka aa ku jeclaaday ma Ma wuxuu igu qasbaya inaa wax walba kaa qaataa i dhahdid?
Maxaa iigu dirta?
Moogta aniga qof qaaliya inaa ahay, Axmed.
Qof walba waa qaali, laakiin reerkayga inaa inta tuuro maana isku ogeyn taas.
Ani walaalkii xala markaa dhahay nin aa waxba haysanin too igu dhigaa, moogtahay.
Maxaa kugu dhigaya nin haddaa dhahday wax haysan? Maxay tahay? Waa maalin lahaayee maalin kale. Walaalkaa miyuuse waayo arag ahayn, jacayl waxba ka aqoonin. Nin iyo isfaham iyo jacayl ba haddaa u sheegtay, su-aashu qabi kara maxay tahay? Walaalay, ani diyaar baan u ahay. Raalli iga noqo haddaa xoogaa ku walaaciyey. Socdi, marxalad adag baan ka soo maray in qalbigayga aan jacaylkaa ku abuuro. Dadaal badan baan ka maray gacaladaada inaan qalbigayga ka dhaadhiciyo. Wakti yar adigu ha igu baabi'inin. Waxaan rajaynayaa adoo faraxsan iyo talo midaan ka wanaagsan inaan isugu nimaadno. Raalli iga noqo haddaan kaa jiiray. Walaalkaa isbaristiisana aa iskeen baraysidna, fadlan xoogaa dib nooga dhig. Waan ka xumaa inaan kaa jiiray. Raalli hawlo.
Ballan waxaa ka qaaday Sacdiye Sacdiyada oo ku waashay inaan u dhameeyo. Axmedna sariirtan aa keeno dhawaa ii dheeraado.
Braa, waa meeqa saac?
Saacadii waa la gaaray, ninka muxuu imaan lahay?
Braa, ninka shalay wuxuu rabay inaan hal mar sii dayno ogow. Yah.
Anu dhunte.
Telefonkaan aniga igu boojeynaya.
Telefon.
Telefonkaan wata. Yah.
Lacag waxoo lama suma.
Lacag waxba lama aha, saaxib.
Walaalle.
Dhow.
Haye, bal ii waran.
Fiican.
Maxaa lagu cawabarisaa? Maxaa saaka, maxaa wax dhiba maa jira baay? Haye, maxaa la murugsan tahay? Bal waxii sheego. Wax dhiba maa dhacay? Familka ma dhibaato laga soo sheegay saakay?
Maya buu.
Wuxuu rabay shalay in aan hal mar sii dayno. Waxaa ballan kaa qaadayaa mar hadduu gacanteeda soo galo naf dambe inuusan adduunka kusii joogo. Waxaa ii samaysaa.
War nin fikirkaa waa khaldan yahay. Ninkan hadaa disho biilkaa go'aya. Ninkan waa inaan mar walba meesha ku Ninka waa arkaynaa magaaladu jooga soo maaha.
Biilka hadda keena muxuu yahay marka? Kan maanta xitaa dhuunta nooma qoyay.
Ma baxsanaya ninka, meeluu naga dhumanaya malaha.
Telefonkaa noo soo gal. Maanta
Waa inaan ninkan waa inaan dilin.
Ninkan waa dilaya, ninkan ma dilaya.
Maalin kasta wuxuu qaado waa ka qaadaya.
War kan ii noolaa mahay niyow, wax kale ma ii sheegaysaa?
Telefoon ma gadaa?
See nin waraa aniga shalay aan dirqan ku sii daayey.
Waxaa la rabay inuu cabsado ninka oo kurboodo oo halkaas halkaa u imaadaa rabay.
Haye.
Xataa ninka waraa waa iga caqli badiyey.
Istaji adiga, ninkaan anaa ku dhahay ma fakanayo. Ina xaafadda degan uu soo maha.
Laakiin anaa iska caajisan. Waxaa kuu sheegaa hana igu qeylinin. Walaalkay hataa inaa kuuga nafistaa rabaa. Gabar aa ku nafisa iima joogto. Walaal kale hadda ku nafisina iima joogo. Dhibka i haysta waxaa waaye, ninkii aa ku dhahay waa ku baraa. Waa isku dhacnay. Si kalena ma iskugu dhicin. Hadal xun oo i dhahay. Ninka naaguu qabaa abuu.
Waddanka xataa kama bixi karo. Aniga dad badan baa ila shaqeeya oo tuuga ah. Waa liisoo sheegaya meesha
Hal mid ii samee. Taleefankan ii soo gal. Maanta waa u qayilayaa ninkan, maskax baan rabaa inaan u doo koodhi. Isaga iyo kuwo kale.
Had imisaa ku celinayaa telefoonka?
Ninkan iyo hadda meel
Ciyaalka xaafadda iisoo sheegaya aniga hadduu banaanka usoo baxo.
Maxaa tiri nin ah, naag ah, naagtuna maxay ahayd? Ninka ilad waan ku barayaayo weliba barinba ba qayla ka soo yeertay. Awal anoo kula yaabara intaad iiga sheekayso talow yaa reerka dhaafiya muu ku daray haddana taa haddana heer wuxuu marayaa shiidka uu kugu sii bahdila miya? Kalayaa kusoo habaaray, waa lagu soo habaaray. Cidda kusoo habaartay ma aqaane. Eeyooyinka kama ducaysatid, familka duca kaagama tagaan sidaydoo kale. Aniga waxa weeye waxaan islaa reerku dhan waa loo wada duceeyey, laakiin waxaan umaleynaya mid ducada ka dhuumataa oo egtaaday. Ninka isagoo shiid ahaa oo gebigiisu waxa weeye aan rifan aan lisan ahaa buu haddana wuxuu kuugu daray inuu ku yidhaa naag uu qababa miya mise?
Marka ninkan kiskis baa wax uga qaadanaynaa, isagoo dhan baa waa yarasanaynaa. Midda kale, odayga xalay muxuu ahaa?
Heedhe.
Ah, odayga aad baaranaysaan moodaya.
Ma iska soo gelaysaa Qof walba ima weydiinaysa miya?
Odayga inaad baaranaysaan moodaya aniga.
Sidiga wey.
Sidigaba ninka waa ku khaldamay, waa ku khaldamay ninka.
Yaa lagaa dareemi inaan wax daba.
Maxaan ku adoo saa u hayso ma arkaa ninka waxaa la
Odaygaas anaa duu waxay anaa nagu soo qaadaye, laakiin anaa odaygaas la joogo mar dambe ha samayntii xalaa samayso.
May, odayga ma aqoon uma lahayn, aqoon uma lahayn.
Ninkiisa sibuu kaaga shaki.
Waay waa subaxda ya ma garanaynin dee ninka.
Waa nin seedigay ah, waa nin faamilkayga ah.
Ma lacag buu haystaa?
Lacag ma haystee, waa sida noo kale shiidiya.
Shiid maxaan ka baryaynaa marka?
Islaan yaroo meelahaas ka timid waxoogaa shaxaad iyo wax ka soo qaadaa. Marka dhib malaha kaas iyo.
Ayadoo maan dhacno islaanta sheegaysa lacag bay haysaa. Laanta no laanta daban u dhigdaa waan dhacaynaa, habar baryan.
Maya.
Isagaan la heshiinaynaa.
Kan markaa ku tukano baa ayadana ka dhiganaynaa target kale.
Yaa muxuu ahaa qofku? Xageed ka keenta? Walaashay ma waalata?
Abuu, ninka waa jeclahay. Naaguuna qabaa, laba cunugeen oo haysaa. Mid hadday dhashay. Ani maalin dhow intaa wacay telefoonkiisa iga qabat, saasay igu ogaatay. Asiga waa i jecel yahay, laakiin naagtaa buuq furta saa dareemaya. Abuu, waa ku baraa, waan ku baryaa, waa jeclahay. Wuxuu raba ha ahaado. Igu qaado, waa ku baryaa.
Ma ninka asagoo laba cunug u joogta naagna qaba hore kaaga qarinayay jacaylka adigu jecel tan laba cunug la uusan jeclayn kaalay macnaha ma waxa weeye cabaar markaad joogto ma malab baa dhalaysaa?
Ereyga aa iloobin waxaa waaye abuu, wuxuu dhahay naagteyda way ii samirtay, dhibaan isla soo marnay, inaani dhibkaas la maro maxaa diidaya?
Walaashay.
Siday u hanatay inaa u hanto ani maxaa diidaya?
Adaa albaabo qaldan garaacaya. Keligiisu aad markaa hananaysay oo isaa uga daba wareegaysay keligiisu, laakiin haddeertaan adiga qalbadaada naag kale aba kusii jirtaa. Xaggaad ka hananaysaa? Hananshaa jirta. Reerkaana soo gelin nin mid shiida oo sulub saaliya ii keen aniga. Anaa bil walba waxa weeye biilkaa farta ka saaraya. Aniga ii keen. Ha ii keeni ninkaan.
Abuu, nin kale ma rabo.
Iska daa walaal, nin kale ma rabo. Waaba inaad tiraahdo waaba qalad. Ninka haddeertan godob buu aniga iga galayba. Xilligaa inaan raadiyaha igu kalifi.
Ma ninka isagoo ilmo joogana, carruur joogana, islaan qaba, shiida shiidkiisaan la yaabanaa halkan markaa ii sheegtaan dhik ahaa saa tiradana ilmo iyo carruur leeyahay oo ilagu sii bahdilo naagtiisa telefoon ay qabat kan xaggee dhig la'aanta ku haysaa? Ii sheeg meesha laga hayo ayaa ahay, meesha laga hayo ii sheeg walaal. Inuu quraan saaraad u baahan tahan umalayn, adiga quraan saaraa u baahan tahay, saan kuma caafimaad qabtid. Ma lagu maray magaalada aad aadaysa, ma laga kaa dambeeyey? Maxaa kugu dhacay? Oo hadda ninka shiidka ahaa oo baaba gabigiis baa u ooyeysaa. Cajaa'ib.
Intaad ku dhumanay anaa magaalka ma aniga marra kuu sheega maaha inaan magaalada.
Waa maxay?
Aqoon ilahay maad u sheegin.
Laga dhuma karo yah.
Halisna ahay, maad u sheegin shala.
War waa maxay?
Waa maxay? Waa maxay?
Hor u soco, hor u soco, soco.
Alaab soo alaab.
Maxaa rabtiin?
Soo qor, soo qor. Iftiinka ba ka qari iftiinka.
War haddaan kaa dhageystay buu aqri hadalba kaama rabo maanta. Qabo ninka, qabo, qabo qacmaha, qabo qacmaha, qabo ninka, qacmaha waraa ii qabo qacmaha adiga. Maxaa qaldan?
Xarki way sidaa gacanta.
Waa hayaa, qabo, saa u hay, saa igu hay, saa igu hay. Waxaa laga bilsanaa kuu sheegaya, soo soco.
Waxaas waa la xalinaya.
Dib dambaba haddii lagu arko yaa war waa ku tuurinaaba dabaq waan kaa tuuraya. Soo soco, war soo soco, soo soco. Ilaahay xarig ninkiina qabo, naclaa ku dhala. Ninkiina qabo, ninkiina qabo, ninkiina qabo, ninkiina inuu duni arka ma raba, duni dambe inuu soo soco. Baxay. Hadda dhegeyso.
Kuma daali Ibrahim qaba.
Ninkii horta waa soo afduuban ya aniga igu hadle meel walba anu angal noocaasoo mugto meel aan fur ku dhigo qof la-aan igama badbaado noocaasana. Marka Haa, ninkan waxaan rabaa saaxib macaan isagu hadduu intaasoo lacag hayo daduu ka yimid waa ka lacag badan yahay.
Ninkan lacag badan baan ku helaynaa magaciisa. Haa.
Laga yaabaa inuu Haa, family maxay tahay?
Familkiisa oo dhan baa lacag leh.
Inuu maraakiib iyo shirkaday iyo balaayo iyo wax u shaqeynaya laga yaabaa.
Mise lacag weydiinaa.
Ugu yaraan ninkan waxaan rabaa madaxiisa inaan ku helo lacag gaaraysa bilyan. Waraa niyo waxaan rabaa hal maalin inaan ku taajiriniyo. Waraa maalin walba shiid baa nafta iga qabanaa saan qof walba jeebkiisa gacanta u gelinayniyo.
Maya, ninkan taajirnimo ninkan kama
Weliba waxaan rabaa odayga xunkaa inaan waxaan rabaa sanka ka qabsado, halka ka taageerayo. Waxaan rabaa saa isaga dhanba uu ii tolmaan rabaa saan maalin walba jeebkiisa gacanta ula aadayo ii.
Odayga.
Haa.
Odayga naga daa ninkan horta, ninkan ku taajiri lahayn. Waa fahan soo ma? God buu noogu jiraa.
Gaba ninka ku taajiri leen islaanta yartaa odayga daba joogana iyada laftarkeeda hunguri waa iga galay.
Horta ninkan aan ka dhamaano lacagta markaan ka qaadan baan hawlaha kala bilaabeynaa.
Ninkaa ma rabo saaxib macaan si walba uu kula hadlo jileec inaad tusto.
Wax jiraa leeyu jirta anaga isku ka yabaalo.
Laba beri cunto la'aan baa dhigaynaa. Ma maqlaysaa? Ninka anuu horta waa baxaya. Odaygii baa u tagaya, waxaa iska dhigayaa qof gaajoon oo kaliya xalay dee waa ogtahay dareemaysaa. Weligiis baa rasa rasuul alay. Waxaan kaa rabaa ninkaan noo hay.
Ninkan meesha kama sokana anaa ilaalinaya ninkan adiga.
Soo wac.
Aniga gudaa.
Noo soo qaraabahaya. Ninka haddii lagu soo wacay taleefon baa wacan haddii ku yidhaahday soo wac. Xaaladda haddii isbedesho intayba xaaladdu isbedeli kartaa mogta horta soo gada.
Telefoon baa wacanaya ma jirto. Dukaan baa geeyey, waxaa waa la gadayaa laakiin.
Meeqaa ku dheheen?
Laba beri kadib.
Ilaa lacagta keligaa waa hoos loo galaya ilaa hadda ilaa dhulka
Lama gadan, lama gadan hadee suuqa baan geeyey Soomaaliya suuq wuxuu soo yiri suuq hore suuq ma gadanayo u kalsoono suuq baan geeyey.
War kuma aaminahayo ay kala jirin baa tuug baa tuug yaa aaminaya, tuuga is aaminta.
War ma Wax hor laga gadaa ma jiro moogta.
Jeebkaaga waa in baaritaan lagu sameeyaa. Ilaahay xarigiisa ninka furta haddaan maanta Ay, Maxaa ku dhahay marka?
War tuug tuug ma dhaca saaxiib. Ka cabad.
Maxaa ku dhahay?
Waa la gadayaa.
Billahi tullaahi dhegeyso, haddaa khiyaano igu samayso kitaabkaa daba Qasa kaa tuuraayo.
Kee waa kaa?
Intaa kula joogo khiyaano.
Xabad baan kugu dhufanayaa.
Dhegeyso, ninkaan noo sii hayo waa noo imaanaya, waa ku imaanaya, waxaa noo soo habeenaya ya.
Aniga noloshan adag iyo xaaladan xun Ilaahay ma ay qoray. Meesha aan ku sugannahay masee bay u egtahay? Maxay tahay meesha aan ku sugannahay? Waa xaggee? Yaa yaqaan? Maxaa aniga adduunkan laga keenay? Adduunkan maxaa saan aniga laygu gelayaa? Maxaan biyey? Tugadan yaa ii ballamiyey? Nolosheeda aniga ciriirigan miyaa loo gartay? Maxaa hadda meesha aan joogo? Bal yaa ii sheegaya? Cid ma wacan karo, cid ma yeeran karo, oo meel aada ma aqaan, oo cid aan hala hadla ma aqaan, oo madax jooga wax madow lai geliya. Ayo tuugadan iga furdaami, sidaan nolol ma ahan. Wax islaam wax talo toonana ma joogaan. Meeshu waa meel cidla cidla waqla weeye. Meel ay tahay ma aqaan. Talow meesha magaaladii baan joogaa ama meel ka fog baan joogaa? Wallahi mana maanta u sheegi karin meel aan joogo.